Conversation 3, wadahadalka luqadda Ingiriisiga, casharkeenna saddexaad. Bartani waa halkeenna YouTube ee Himilo 12, inagoo kasoo tubina barteenna ama goobteenna Himilo International College oo ah barta ku taallo kuliyaddeena caalamiga ee Himilo. Okay, casharkeena maanta waa casharkii saddexaad ee qaybta wada sheekaysiga luqadda Ingiriisiga. English Conversation 3, how are you? Waa qaabka af Ingiriisi qofka aad ku dhahayso, tusaale ahaan, iska waran, see loo dhahayaa. Okay, how are you? Fine. Where are you going to? Xaggee aadaysaa? Where are you going to? Xaggee aadaysaa? Okay, to my house, gurigaygii. Good, fiican. Okay, waa sax. Okay, marka waxaad samaysaa, tusaale ahaan, waa qaabka af Ingiriis loogu odhanayo iska waran, fiican, xaggee aadaysaa, gurigaygii, fiican ama waa hagaag, waa sax. Okay, qaabka noocaasa af Ingiriisi sidee loogu dhahayaa? Hello, waayahay, how are you? Hadda ha dhihin how are you, how are you waa ceeb. How are you, how are you waa a, how are you? Okay, how are you? Iska waran. Fine, fiican. Where, xageeba, are you, adigu, going to, aad tegaysaa? To my house, gurigayga. Good, fiican. Okay, waa sax. How are you? Iska waran. How are you? Ha dhihin how are you. How are you are waa khalad wase. How are you? How are you? Iska waran. Fine, fiican. Where, where, had ha dhihin where, where ma where, where, xarafka ii qari. Where, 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 xageeba, are you, adigu, going to, aad aadaysaa? To my house, gurigaygii. Good, waa fiican. Okay, waa sax. Halkaa haddaad nala soo gaadhay channelkeena YouTube-ka Himilo 12, subscribe-ta inoo taabo. Okay, waayahay, aan kusoo celiyo. How are you? Iska waran. Fine, fiican. Where are you going to? Xagee aadaysaa? To my house, gurigayga. Good, fiican. Okay, waa sax. Waayahay, okay, waayahay. Haddaba English Conversation 3, wada sheekaysiga saddexaad ee luqadda Ingiriisiga. How are you? Iska waran. Fine, fiican. Where are you going to? Xagee aadaysaa? To my house, gurigayga. Good, fiican. Okay, waa sax. Waayahay, haddaba tusaale ahaan in kelmadda afka where hadday israacaan af Ingiriisiga WH, we baa loo akriya intaas. Hadday intaas raacaan waa WH, intaa waxaa loo akriyaa we baa loo kiciyaa. Laakiin tusaale ahaan sida kama soo qaad, sida what, sida when, caynkaas oo kale, sida tusaale ahaan sida which oo kale. Hadday laakiin WH ay o sii raacdo, he baa loo akriya, sida who oo kale. Who, yacni WH hadday israacaan waa we sida caadiga, nooc minal we baa loo akriya. Haddii laakiin o sii raacdo waa ha, sida who oo kale. Marka calaa kulli xaal, kuwaasi horey ugu soo baxay barteena YouTube Himilo 12, iyagoo casharana dhera oo gaar u faahfaahsan. Waxaad qori kartaa Himilo 12 intaad qorto kadib waxaad raacsan maxay? WH raaci Himilo 12 WH oo just, ama waad ka baari kartaa channelkeena YouTube-ka. Okay, halkaa markay marayso English Conversation 3, wada sheekaysiga saddexaad Ingiriisiga. How are you? See tahay? Fine, fiican. Where, xageeba, are you going to, aadaysaa? To my house, gurigayga. Good, fiican. Okay, waa sax. Hello, qaabkani waa qaabka ugu sahlan aad ku baran karto barashada luqadda Ingiriisiga, qaabka aasaasiga ah ee xagga hoose laga soo bilaabayo. Tusaale ahaan, markaad soo fahamto erayadii hoose, kelmadii hoose aad soo fahamtay, haddana soo kale aad kan fahanto oo ah wada sheekaysiga erayga gaagaaban, waxaad ku xogsiinaysaa grammarka wax loo yaqaano. Grammarka wuxuu kuu sahlayaa in erayadii hore hoose aad soo dhiganay iyo qaybtan wada sheekaysiga aad isku xidhi karto. Wuu kuu sahlayaa grammarka, oo yani grammarku waa qaybaha yarara hoose intaad marayso waxa ku isugu kaa keenkeenaya, kuu dhisayaa waa grammarka. Insha Allah aynu gaari doono. Halkaa marka marsa waxaan ku leenahay goodbye. Channelkeena Himilo 12na ku xidhnow, insha Allah. Subscribe-ta inoo saar. Goodbye.